تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, kolley qodobku waa arrimaha dibadda iyo axwaasha la xidhiidha arrimaha dibadda. Kolley haddii aynu waqti xaadirkan jira haddii aynu ku dabaqno ama aan ku dabaqo, waxaan si kooban uga hadli lahaa, anigoon kusii fogaanay, siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaynu nahay Somaliland, kaalinta waxa weye nagala gudboon, khaasatan golaha guurtida, iyo qiimayn aynu ku samayno siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Kolley xukuumad baa jirta, xukuumadda oo inoo qaabilsan oo fulintii ah, oo waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkii kolley sidaan jeclahay hore dee musharax buu noqday muddaa. Waxa weye kolley beeshaasi wasiirku aanu dee ka howlgalay, musharax buu noqday, campaign buu galay, doorashuu galay, doorashaduu ku guulaystay, xubin wuxuu noqday golaha wakiilada ah. Nin culus buu ahaa oo kolley dee khabiira, muddo badanna wasaaradda ka soo shaqeeyey. Muddadii u dhexaysay xilligii campaignka iyo doorashooyinka ilaa intii u dhexaysay hadda oo wasiir cusub iminka loo magacaabay, kolley halkaas steeringku waxa weye uu jilicsanaa ama ku-xigeenku ha sii hayo. Waxaana kolley waxa weye aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan hadalkayga, haddii boos xil waxa weye nin wasiir hayo uu meesha banneeyo ama uu dhinto ama uu safar u baxo ama uu hawl kalaba qabto, in booskaas si deg dega loo buuxiyaa system of governancega ama good governancega ku jira. Marka madaxweynuhu boos noocaasoo kalea waa inuu markaaba buuxiyo. Meelo badan baa jira oo laga bedelay cid oo bannaan. Arrintaana kulli madaxweynayaashii hore may lahaan jirin, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi howluhu way iska badan yihiin. Boosaska noocaasa inuu waxa weye ku degdego, waayo dowladnimada waxay tahay dee waxa weye shaqaalaha nin loo shaqaynayo company leh boos ka mida hadduu soo bannaanaado, dee waxa weye shaqaa dayacmasa. Marka taasi waa taa. Ta labaad waxaan odhan lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, horena waan u sheegay, waa in lagu kabo. Kolley waxbaa inaga maqan. Still there is no legal just government ma nihin weli, aqoonsi ma hayno. Aqoonsi kii Rabbi waynu haynaa, laakiin waxbaa inaga maqan weyn. Waa in lagu kabo. Horena waxa weye dhowr jeer baan fikirkaa u soo jeediyey, iminkana aan uga faa'iidaysanayaa. Ictiraaf raadin, guddi caalamiya oo ictiraaf raadina oo dhammaan haddaynu nahay golayaashii qaranka sida guurtida iyo wakiilada, golaha xukuumadda, akhyaar baa waddankani leeyahay. Waa in wasaaradda aan lagu dayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo xubnaha wasaaradda hawshaa iyada ah, sababtoo ah wax weyn baa inaga maqan. Baadigoob waa in loo galo arrinta. Activity badan waxa ka qayb qaato, ka howlgala Somalilanderiska, waxa weye jaaliyadaha ee jooga adduunka jooga, kuwaasaa matala oo mutadawiciina oo hab tabarucaada uga howlgala qadiyadda Somaliland xilliyada weliba munaasabaduhu jiraan sida 18 May iyo 26 June. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa marmar baa campaign caalamiya la galaa qaranka oo dhan. Barnaamij waa in la sameeyo ictiraaf raadina oo laga wada qayb qaato oo account leh oo wasaaradda arrimaha gudaha lagu kabayo. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba xukuumadda jirta talooyinka loo soo jeediyo siday u qaadato. Madaxweynuhuna kulley waxa weeye arrintaa iyadaa waa nin dee dareen iyo garashaba u leh, laakiin innaga soo jeedin iyo waxaa loo baahan yahay talooyinka muhimka inaan gudbinno. Okay, siyaasadda arrimaha dibadda haddaan eegoon qiimeeyo marxaladda aynu ku sugannahay, runtii siyaasadda arrimaha dibadda aad baynu uga dhaawacannahay. Gudaha oo kale iyo waddanka gudihiisa howluhu way fiican yihiin, amni baa jira, laakiin arrimaha dibadda waynu ka indha xidhannahay. Loomana baahna. Adduunka imika waxa weye sidii hore maaha, duruufo badan baa soo kordhay, khaasatan wadammadii aynu xidhiirka dhow lahayn sida Etoobiya oo kale. Isbedelaha waxaa ka jira, dagaallaa ka socda, dagaaladaa ka socda. Runtii waxa weye waa waddan jaarkeenna ah. Ilahay waxaan leenahay Allah ka qaboojiyo. Waa meesha keliya waxa weye inoo furan siyaasadda arrimo dibadeed markay noqoto. Meelo badan baynu xafiisya ku leenahay oo ka mid ah Afrika iyo Eeshiyaba. Marka kolley waxaan filayaa wax sii dhaca mooyaane wax soo kordhaa ma jiro siyaasadda arrimaha dibadda. Xilli baa jiraysay South Africa Iqbaal nin la yidhaho joogi jiray. Waqti aan meeshaa tegey, Addis Ababa tegey, oo aan doonayay South Africa inaan tago, waqtigaa kulley aabbaa xanuunsadoon geeyay Addis Ababa. Xafiiskaas si rasmi xilliyadaa u shaqaynaya, waqtigii Daahir Riyaale weeye. Waxaa kaloo shaqaynayay Malaysia, xafiiska Malaysia. Xafiisyo badan baa soo kordhayay. Imaka marka aan qiimeeyo, wax sii dhaca mooyaane wax soo kordhaa ma jiro. Taasina waxa weeye waa gaabis badan oo yimid. Innagoo ka wada howlgelana haddaynu nahay golayaashii qaranka iyo xukuumaddiiba, waa in siyaasadda arrimaha dibadda wax badan la xoojiyo. Waxa weeye dadkeennu waxay u baahan yihiin In loo howlgalo arrimaha dibadda markay noqoto, dad badan oo Somaliland darisa oo ku dayacan ama ku dhiban baa jira waddamada waxa weeye Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika iyo Eeshiyaba. Dhibaata hadday timaado, macnaha waxa weeye mujtamaca dee waxaa ka mas-uula cidda, kullukum mas-uul, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Waa in xidhiidhka caalamigaa aynu runtii noqonno dad waxa weeye, maxaan ku rahdaa, u soo jeeda. Wax badanoo talabaad inaga maqan baa jiro oo horumar aynu ku gaadhi lahayn. Waddamo aynu calaaqaad iyo xidhiidh la yeelan lahayn baa jira oo aynu ka gaabinay. Yaa inoo diidaya Turkiga inaan xidhiidh la yeelanno oo laynooga horreeyey? Dad badan baa markay Turkiga oo kale la soo qaado waxay moodaan cadowba inagu yihiin bay yidhahdaan. Waan la yaabaa, innagaan xidhiidh la yeelan, inagama xigaan Soomaaliya, laba state oo jaar aynu nahoo walaalaa, weliba innagaa taariikh ahaan uga xeel dheer Turkiga markay noqoto, laakiin waan inaga waxbaa inaga xidhan, xidhiidhkii baynaan samayn. Marka Cismaaniyiintii la soo qaato ama jihaadkii Axmed Gure ku jiray, South Soomaaliya iyo East Africada kale iyo shaqo kumay lahayn, min Saylac ilaa halkaasaa isku xidhnaa. Marka innagu yaynaan taariikhda inaan duugga yaynaan duug dabool saari, waa inaan waxaynu nahay waa inaynu adduunka geynaa. Kolley waxaan u malaynayaa malaa xagga westernka iyo waxa weye reer Yurub iyo reer galbeedka aynu u yar sacbatulnaa, waa inaga luuqadooda ku hadlanaa, laakiin dad waxaynu nahay muslimnimada ku abtirsada. Waxaan leeyahay xagga nebiga ha loo noqdo, maca nebiga, safka nebiga, waddamada muslimiinta xidhiidh aan la yeelanno, gaar ahaana aan soo dhoweyno. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.